الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Yaa banii Israa'iila, Yacquub awlaaddiisow, udkuruu xusa, nicmatii nicmadayda, allatii nicmadii, ancamtu aan ugu nicmeeyey, calaykum korkiinna. Wa awfuu oofiya, bicahdii ballantayda aan iimaanka iyo towxiidka idinkula ballamay. Uufi waxaan oofinayaa, bicahdikum ballankii aan idinka qaaday oo thawaab inaan idin siiyaa. Wa iyaaya aniga uun farhabuuni iga baqa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aaminuu rumeeya, bimaa kitaab, kitaabkaasoo ansaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay kitaabku mid rumaynaya, limaa kitaab, kitaabkaasoo macakum idinka miciginna ahaada oo Towreeda. Walaa takuunuu ha ahaanina, awala kaafirin mid ku gaalooba, bihi kitaabka kan ugu horreeya ha ahaanina. Walaa tashtaruu ha ku iibsaninoo ha ku beddelanina, biaayaatii aayadayga, hamanan lacag, hamankaasoo qaliilan yar. Wa iyaaya aniga un fattaquunii iga cabsada. Walaa talbisuu ha ku darinina, alxaqa xaqa, bilbaadili baadilka. Wa taktumuu walaa taktumuu hana qarinina, alxaqa xaqa, walxaal antum adinkuna taclamuuna aad og tihiin xaqu inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu guta azakaata zakada, warkacuu tukada, maca alraakiciina kuwa tukanaya micigoodana tukada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ata'muruuna ma waxaad faraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaagga, wa tansawna waadna iloobaysaan, anfusakum nafafyaashiinna, walxaal antum adinkuna tatluuna aad akhrinaysaan, alkitaaba kitaabkii. Afalaa tacqiluuna war muwaadnaan wax garanaynin? Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri adkaysimaha u kaalmaysta, daacada Ilaahay iyo wasalaati salaadana kaalmaysta. Wa innahaa salaadu lakabiiratun ay la haqiilatun tu ku culus weeye, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucsan korkooda maahane, aladiina khaashiciintii yadunnuuna xaqiijinayaan oo yaqiininaya annahum iyagu mulaaquu rabbihim allahood kuwa la kulmaya inay yihiin. Waxay kaloo xaqiijinayaan wa annahum iyagu raajicuuna kuwa u soo laabanaya inay yihiin, ilayhi ilallaahi Ilaahay intii ka ah. Yaa banii Israa'iil, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil, Yacquub awlaaddiisow, udkuruu xusaa, nicmatii nicmadeyda, allatii nicmadii, ancamtu aan u nicmeeyo, calaykum dushiina ugu nicmeey. Wa annii anuguna xusa, fadaltukum inaan idinka fadilay, cala alcaalamiina caalamiinta korkooda. Wattaquu ka baqa, yowman maalin, yoomkaasoo laa tajzii ay laa tuqnii aysan deeqaynin, nafsun nafi can nafsin naf kalena aysan ka deeqayn, shay-an shayna, walaa yuqbalu aanna laga aqbalaynin, minhaa naftii shafaacatun shafaaco, walaa yu'khadu aanna laga qaadayn, minhaa nafta baqi weysa, cadlun furasho, walaa hum iyaguna ma ahan kuwa ahlu naarka ahi yunsaruuna kuwa looga gargaarayo Ilaahay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyey abuuna Aadam, xasuusintoodii nicmooyinkii kala nooca ahaa oo haddee ah nicmatun cala alaabaa'i, nicmatun cala alabnaa. Halkan casharkan laga bilaabo ilaa 142 aayadood laga gaaro reer Bani Israa'iila laga hadlayaa, qolada ahlu kitaabka ah, gaar ahaan Yuhuudda qolada la yidhaahdo. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeerayaa inay Nebi Moxamed rumeeyaan sala allahu calayhi wasalam.
Oo Qur'aanka iyo xaqa uu la yimid ay rumeeyaan. Sababta sidaas loogu canaananayaana waxa weeye liannahum yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraat, kitaabkooda Towreed ah ayaa tilmaanta nabigu ku tiilay sala allahu calayhi wasalama. Yeeritaankaasaa marka aayadahaas faraha badan hadba nooc laga cabirayaa. Mar waxaa laga cabirayaa, waan arki doonaahe, dhimrin, war waa maa waxaa samaysaan ah. Marna waxaa laga cabirayaa cabsigelin, marna waxaa laga cabirayaa xasuusin nicmooyinkii iyaga iyo aabbayaashood loogu nicmeeyey, marna waxaa laga cabirayaa iqaamatu alxujati calaa suu'i acmaalihim, acmaasha ay samaynayaan yaa xujada lagu caddaynayaa si ay uga haraan xumaha. Sidaasaa marka tadkiirkaas aad u weyn ay aayaduhu uga hadlayaan, halkan laga bilaabo ilaa laga gaaro cadadkaas aan sheegnay. Marka qofku markii nicmo loo nicmeeyo, nicmadaas marka la xasuusiyo, macnaheedu waxaa weeye inuu ku shukriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wixii Ilaahay uusan raalli ka ahayn uu ka haro, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonayana ou sameeyo, oo awaamirta Rabbi uu raaco. Haddii kale nicmada waa ku weynayaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka sidaas weeye, aayadaha soo socda mowduucaasay ka hadlayaan reer Bani Israa'iil, qoladaas la yidhaahdo oo ahlu kitaabka ahayn. Munaasabada min bidaayati haadihi alaaya, aayaddan laga bilaabo ilaa laga gaaro ilaa aayati 142, waradalkalaamu hadalka ayaa soo arooray can Bani Israa'iil, xaggoodana laga hadlaya reer Bani Israa'iil. Waqad taxadata alqur'aanu alkariim, Qur-aanka kariimkaahi wuxuu uga sheekeeyey bilishaabi si badan canhum iyaga xaggooda reer Bani Israa'iil, fii maa yaqrubu wax ku dhow min juz'in kaamilin, hal juz in ku dhow ayaa looga hadlay. Wadalika yadullu, kaasi wuxuu tusinayaa calaa cinaayati alqur'aan, Qur-aanka qasadkiisa, bikashfi xaqaa'iqi alyahuud, Yahuudda dhabtooda la caddaynteedana, faydidda macnaha xaqaa'iqdooda inuu Qur-aanku uu maaragtay cinaaye u leeyahay, iyo wa idhaari man dawat calayhi nufuusuhum, nafafyaashoodu waxa ay duubtay ashariira ee sharta badan oo min khubthin xumaan iyo wakeydin dhagar iyo wa tadmiirin dumin ah, xataa yuxadirahum allaahu lmuslimiin, ilaa muslimiinta Ilaahay uga digo, ama xataa yaxdarahum lmuslimuuna, ilaa muslimiintu ay iskaga digaan. Amaa wajhu lmunaasaba fa ina Allaha tacaala lamaa daca albashara, ibnu aadamka markuu ugu yeeray ilaa cibaadatihi, ilaahay cibaadadiisa iyo wa towxiidihi, keliyeyntiisa, oo wa aqaama linnaasi, dadkiina uu ku soo oogay alxujaja alwaadixa, xujooyinka cadoo tusinaya calaa waxdaaniyatihi, Ilaahay kelinimadiisa iyo wa wujuudihi, wujuudkiisa. Sidaas markuu Ilaahay sameeyey, uma markaas ka gadaalna dakara uu xasuusiyey hum dadkii bimaa ancama bihi calaa abiihim, waxyaabaha Ilaahay ugu nicmeeyey aabbahood Aadam calayhi salaam, yuu daca ugu yeeray Bani Israa'iila khusuusan, si gaar ahaana wa hum ulyahuudu. Waxaa loogu yeeray ila aliimaani, rumayn ay rumeeyaan bikhaatami rusul, rususha kan lagu khatimay waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wa tasdiiqihi, inay u rumeeyaan bimaa jaa'a bihi, wixii uu kala yimid can illaahi, Ilaahay xaggiisa, liannahum iyagu yajiduunahu, nabiga ayay ka helayaan maktuuban inuu yahay mid lagu qoray cindahum iyaga agtooda fi towraat. Waqad tafanana, wuuna kala duway fii mukhaadabatihim, kala duwanaansho, cibaaro cusubsiyaa la yidhaha tafanunka. Tafanana fii mukhaadabatihim, la hadlidooda yaa Ilaahay cabirkii kala duduway. Fataaratan mar dacaahum, Ilaahay wuxuu ugu yeerayaa reer Bani Israa'iil bilmulaadafati, u dhimrin, wa taaratan bitakhwiifi, cabsigelin, wa taaratan bitadkiiri, xasuusin, binnicami, nicmooyinkaa la xasuusinaya calayhim dushooda Ilaahay ugu nicmeeyey, wa calaa aabaa'ihim, aabbayaashood intaba. Wa ukhraa, mar kalena wuxuu Ilaahay ugu yeerayaa biiqaamati alxujati, xujada oogiddeeda, wa tawbiikhi, iyo canaanta haydaartaynta lagu haydaartaynayo calaa suu'i acmaalihim, camalyaashooda xumaantooda korkeeda. Wahaakadaa sidaasuu intaqala oo Qur-aanku uga raranayaa oo uga wareegayaa min atadkiiri, xasuusin, binicami alcaama, nicmooyinkii caamka ahay la xasuusinayo, cala albashariya loogu nicmeeyey, fii takriimi abilinsaaniya, insaannimada aabbaheed oo Nebi Aadama karaamayntiisa, Wuxuu u guurayaa ila tadkiiri, xasuusin, binicami alkhaasati calaa bani Israa'iil, reer Bani Israiil nicmooyinka u goonida in maaragtay loogu xasuusiyo, la xasuusiyo yuu Qur-aanku usoo guuray. Marka aayaduhu sidaasay maaragtay reer Bani Israa'iil uga sheekaynayaan, jawaanib kala duwanna ay taabanayaan, qaabab kala duwanna ay ugu yeerayaan. Waayahay, wuxuu ka bilowdaa nidahan yaa Bani Israa'iil. Israa'iil ereygaas la yidhaahay waa erey cajami ah. Marka la fasiro macnihiisu waxa weeye Cabdullaahi, wuxuuna magac u yahay Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Ilaa maa xarama calayhi Israa'iilu, ilaa maa xarama calayhi Israa'iilu calaa nafsihi, Suuratu Aali Cimraan aan ku tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Saa darteeda Bani Israa'iil Yacquub owlaaddiisiyaa loo jeedaa, banihiga wiilal keliya maaha. Marka owlaaddii nabigaa saalixa ee Yacquub how wey, taasaa saasaa Ilaahay ula hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Yaa Bani Israa'iil, Nebiyullaahi Yacquub owlaaddiisow, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda, allatii nicmadii ancamtu aan ku nicmeeyey calaykum dushiinna. Haddee iyaga dushoodana waa loo nicmeeyey, aaba'doodiina waa loo nicmeeyey. Nicmooyinkaasina kuwa la koobi karo ma ahayn oo dadka kale ayay dhinacaas kala mid yihiin inaan nicmooyinka la xisaabi karin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Wa awfuu oofiya bicahdii, ballantayda waxaan idinkula ballamay oo inaad rumaysaan xaqa ah iyo daacada oofiya. Uufi, waxaan oofinayaa bicahdikum ballankiinnii oo inaan abaal wanaagsan idinku abaalmariyaa. Wayaaya aniga uun farhabuunii iga baqa, cid kale ha ka baqaynine aniga iga baqa weeye oo ilaahnimada kaligay iyo qoonsada. Sidaasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa aaminuu rumeeya bimaa kitaab rumeeya, kitaabkaasoo anzaltu aan soo dejiyey oo Qur-aanka xaggiisa, musadiqan xaaluu yahay kitaabku mid rumaynaya limaa kitaab, kitaabkaasoo macakum idinka micigiinna oo Towreeda. Umuurta towxiidka iyo nubuwada iyo usuusha waxa la yidhaahdo kutubta Ilaahay kuma kala duwanayn. Usuusha waxaa ka mid a usuusha towxiidka Ilaahay kelinimadiisa, rusushu inay xaq yihiin oo Ilaahay rususha uu soo diray, waxa ay la yimaadeen in la rumeeyaa inay waajib tahay, wahaakadaa. Alusuul way isku wada waafaqsanaayeen. Marka Qur-aankan rumaynaya, kitaabkii aad haysateen oo Towreeda rumeeya. Sidaasaa Ilaahay ugugu yeeray subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil inay nicmada xusuustaan marka koowaad, marka labaadna ballantii Ilaahay ay ka qaadeen oo inay rumeeyaan xaqa iyo daaco wanaagsan inay la yimaadaan ay ka dhabeeyaan, iyagoo rajaynaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaab iyo ajar ka siiyo, iyo inay Qur'aanka iyo nabiga rumeeyaan sala Allahu calayhi wasalam. Walaa takuunuu ha ahaanina, tanina waa taxdiir, laa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin mid gaalooba kan ugu horeeya, bihi bilqur'aani kitaabkaa la soo dejiyeyna ku gaalooba ha noqonina wax ugu horeeya. Xaqiinnu waxaa weeye inaad noqotaan awala man aaman, qof rumeeya kii ugu horreeyey inaad noqotaan, ee ha noqonina mid ku gaalooba kii ugu horreeyey. Haddii maaragta ay noqdaan kuwa gaalooba kuwa ugu horeeya, wax alla wixii gaalooba oo dhan dembigeedana waa leeyihiin. Maxaa yeelay man dacaa ilaa dalaala kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofku hadduu baadi dadka ugu yeero oo uu hormaro waddo xun, waddadaas cid alle ciddii soo qaada dembigeeduu leeyahay, tiisiina waa u gooni. Sida maaragtay haddii uu waddo wanaagsan maro oo looga daydo ajarka iyo xasanaadka dadka maray oo kale uu helayo. Waa labadaas waddo waxa furani: inaad bele horseedid oo beladaas lagu kulmiyo, lagu aruuriyo, iyo inaad wanaag horseedid oo wanaaggaas lagu aruuriyo. Labadaas midkood ayay noqonaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga digayaa qoladan reer Bani Israa'iil inay noqdaan ahlu kitaabka kuwii koowaad oo ku gaalooba inay noqdaan uu Ilaahay uga digay, oo xaqiinnu waxaa weeye inaad noqotaan wax rumeeya kuwii ugu horreeyey. Walaa tashtaruu ha ku iibsanina, ay laa tastabdiluu weeye, ha ku bedelanina biaayaatii aayadahayga hamanan lacag, hamankaasoo qaliilan yar. Hamanan qaliilan waxaa loo leeyahay adduunyay maaragtay xaggeeday ay u jeesteen, adduunyadaasay marka ay ku bedelanayeen oo waxay ka baqayeen in dadku ay ka haraan kuwa madaxda ahi Marka xoolihii lagu sii jiray culumanimada, ilaa axbaarulyahuuda la dhihi jiray, amad weysaanays yidhaahdeen haddii aad raacdaan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasay kitaabkii Towreed oo ay yaqiineen ay ka been sheegayaan si ay wax u helaan. Ilaahay baa marka wuxuu ka cabiray subxaanahu wa tacaala hamanan qaliilan. Waxa ay qaadanayaan waa adduunyo, adduunyadoo dhanina dee waxa ay miisaan oo ay Ilaahay agtiisa ka leedahay lama arko haddaysan cibaado iyo khayr aysan ku dhehnayn. Taabiciga la yidhaha Xasanulbasri ayaa la weydiiye oo la yidhi hamanan qaliilana la yidhi iyo hamanan kathiiran iyaga in lagu bedelo karo soo macnuhu noqon maayo? Markaasuu wuxuu yidhi addunyaa bixadaafiirihaa qaliilun, adduunyadoo jiriddeeda wadata oo cidiyaheeda wadata waa yar tahay Ilaahay agtiisa, maxaa yeelay wax qiimaho ay leedahay lama arko. Macnuhu maahan marka wax yar ha siisanina aayadaha Ilaahay, laakiin wax badan waa siisan kartaan maaha. Wax badan oo aayado Ilaahay la siisto lamaba arkaba. Adduunyadoo dhan aayadaha Ilaahay ma goyso subxaanahu wa tacaala, iyadoo dhanaaba waxay iska tahay wax yar. Qul mataacu dunyaa qaliil, adduunyada raaxadeedu waa yaryahay mataacaasi yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, iyadoo dhana marka iska yar. Waiyaaya aniga uun fattaquunii iga baqa buu yidhi, kayrkay ha ka baqinina. Walaa talbisuu ha ku darinina oo ha ku dheehinina alxaqa xaqa bilbaadili baadilka. Xaqa la soo dejiyo Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, baadilka aad ikhtiraacateen ha ku darinina. Kitaabkii Towraad ahayo Ilaahay u soo dejiyey, tilmaamihii uu tilmaamayey iyo qaar tirayaan oo qaar ku qorayaan kale, baadil iyo xaqiyay isku darayaan, taxriifay samaynayaan. Taxriifaa la yidhaahdaa bedelid la bedelo kitaabkii Ilaahay yay samaynayaan. Taasaa Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala uu ka nahyinayaa. Walaa talbisuu ha ku dheehinina alxaqa xaqii Ilaahay xaggiisa ka soo dejiyey bilbaadili baadilka aad isku duwateen ha ku bedelinina. Wa taktumuu walaa taktumuu hana qarinina alxaqa xaqa, xaqa kitaabkiina ku sugan oo sifaadkii nabiga ah sala allahu calayhi wasalama ha qarinina. Afcaashii ay samaynayeen yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga digayaa oo laga nahyinayaa. Walxaal antum adinkuna taclamuuna aada og tihiin inuu xaqu yahay mid sugan oo xag Alle ka yimid. Waxay og yihiin waxa ay inkirayaan inuu xaq yahay, ama waxay og yihiin qarintu dhibka ay leedahay. Labadaba way noqon kartaa. Walxaal antum adinku taclamuuna aada og tihiin annahu alxaq, waxaad diidaysaan inuu xaq yahay. Walxaal antum idinku taclamuuna aada og tihiin bidarari alkitmaan, xaqoo la qariyo dhibka uu leeyahay. Wa aqiimu asalaata waaatu zakaata warkacuu maca alraakiciin. Waajibaadkii Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala yaa halkaana Ilaahay qaar ka mida ku sheegayaa. Qaybihii hore amar iyo nahyi isku jira ayay ahaayeen aayadahan hore aan soo marno hadda Ilaahay kula khidaabaya reer Bani Israa'iil. Kanina waa amar maxdiyahoo baraxla oo waajibaadkii Ilaahay saaray qaybo ka mida ah. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata zakada, warkacuu tukada maca alraakiciina kuwa tukanaya micigoodana tukada. Min baabi tasmiyati alkulli bismi aljuz'i wey. Rukuucdu waxay ka mid tahay salaada, qayb ka mida weeye, waa jus ka mida salaada qaybaheeda. Marka kulliya laakiin loola jeedaaho salluu maca almusalliina yaa macnaheedu yahay wey. Salluu maca almusalliina majaaskaasaa ku jira, majaas mursalaha la yidhaahdaa. Jusiyo iyo kullinimo aa ka dhaxaysa. Waayahay, wuxuu yidhi aayadahan fawaa'idooda faa'idatun. Qaala bacdu alcaarifiina, kuwa Ilaahay yaqaana qaarkooda wuxuu yidhi cabiidunicami kahiiruuna, nicmooyinka addoommahoodu, dadka nicmada la siiyey addoonka u noqday oo Allihii bixiyeyba aan xasuusan ee nicmadaas adduunyada iska daba joogahay waa badan yihiinuu yidhi. Wa cabiidulmuncimi qaliiluun, Ilaaha nicmada bixiyey kuwa addoommahooda addoommihiisa dhabtaa ahna waa yar yihiin buu yidhi. Faallahu tacaala dakara banii Israa'iila, Ilaahay reer Bani Israa'iil wuxuu xasuusiyey binicamihi calayhim, nicmooyinka oo Ilaahay uu ugu nicmeeyey dushooda, xataa yacrifuu nicmata almuncim, Allaha nicmeeyey nicmadiisa ilaa ay gartaan.
Faqaala udkuruu nicmatii. Wa ama ummatu Muxamed, ummadda Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, faqad dakarahum, Ilaahay wuxuu xasuusiyey, bilmuncimi, nicmeeyaha Allaha ah. Faqaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, anna waa idin xusayaahay. Liyatacarafuu, si ay u gartaan, man ilmuncimu, kanuu nicmeeyey waa kuma, cala anicmati, nicmada dusheedana ugu nicmeeyey. Washataana maa bayna alamrayn buu yidhi, labada amro waxa u dhexeeyaana waa kala fog yihiin. Axad la yidhi bal nicmada lagugu nicmeeye xasuuso iyo axad la yidhi muncimkii xasuuso waa kala tacbiir dheer yihiin weeye. Ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadaha iyaga ugu khayr badan. Weli casharkiiyaan ku jirnaa, halka cashar oo reer Bani Israa'iil laga sheekaynayey. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan kale wuxuu uga hadlayaa isla reer Bani Israa'iilka, laakiin waxaa ku jira ficil xun oo ay sameeyeen yaa lagu canaananayaa, canaantaasaa ku jirta. Waxaa weeye ficilkaasi dadkay khayrka farayaan mana samaynayaan, iyagii laftoodii yaan la imaanayn, dadkiina waa farayaan. Hanuunkii dadka ugu yeerayaan, iyaguna hanuunkii laftiisii raaci maayaan. Waa ficil aad u xun. Qofka mar haddii qowlkiisii ficilkiisu kala duwanaadaan, nuqsaan iyo dhib ku soo laabanaya weeye. Sababu nusuulka aayadahan waxaa lagu sheegay culammada Yuhuudda yaa waxay dhihi jireen dadka qaraabadooda ah oo islaamay, yay waxay dhihi jireen: uhbutuu calaa diini Muxamadin fa innahu xaq. Maadaama diinta Nebi Moxamed aad gasheen ood qabsateen, ku sugnaada, waa xaq. Saasay khayrkii u farayaan, iyaguna ma gelayaan, ma gelayaan oo maaragtay diintii Nebi Moxamed qaadan maayaan. Marka wanaaggii dadka farayaan, in la rumeeyo nabiga sala allahu calayh wasalam ay farayaan, iyaguna samayn maayaan. Sababu nusuulka aayaddaasi waa sidaas. Kullu aayatin waradad cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Qof kasta oo ficilkaa sameeya yaa waciidkaasi ku soo aadan yahay. Cabdullaahi bnu Cabaas yaa nin u yimid dhallinyaraa, markaasuu wuxuu ku yidhi: innii uriidu an aamura annaasa bilmacruufi wa anhaahum cani ilmunkar. Waxaan rabaa inaan dadka munkarka ka reebo, macruufkana aan faro. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haddaadan ka baqaynin Ilaahay agtiisa saddex aayadood inaad ku fadeexowdid oo maaragtay ficilkaagu uu hadda uu qaabili waayo, haddaba is ilaali. Aayadii waa aayaddan aan dul joogno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil uu ku canaananayo suu'u saniicihim, waxa ay sameeyeen xumahooda. Ata'muruuna annaasa bilbiri, dadka ma waxaad faraysaan khayrka iyo wanaagga, wa tansawna anfusakum, naftiinnana waad iloobaysaan. Oo qofku nafsadiisa ula imaan maayo, laakiin dadkii uu u sheegayaa uu leeyahay sameeya. Aayadina waxa weeye aayadda Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxaa la hormariyey lima tafcaluuna, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaadnaan ficil ahaan u samaynaynin waxaad afka uga sheegaysaa. Kabura maqtan cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxaa qofka ugu filan caro oo idinkugu filan caro, an taquuluu, inaad afka ka tiraahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaadnaan samaynaynin. Marka waa aayad aad uga digaysa qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu inuu iskhilaafo. Aayadda saddexaadna waxaa weeye Nebiyullaahi, nabi ambiyada Ilaahay ka mid ah oon filayo inuu Nebi Huud ahaa, yaa Ilaahay ka qiseeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, ma doonayo inaan idin daba maro wixii aan idinka reebay. Yacnii waxaan anigu idinka nahiyey inaan anigu la imaado ma doonayo buu yidhi. Ilaaha ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo marka wanaagga dadka faraya waxaa la rabaa inuu fartoomo. Faa'iido badanna arrintaasi waa ay leedahay. Hawsha oo wado laftiisa hawshaas faa'iiday u tahay, oo qofka wixii uu dadka u sheegayo ku camal fala waa laga qaataa. Qofkii garab marana badanaa inaan laga qaadanay u badan tahay. Midda kalena waa badbaadada nafsadiisa. Marka taas weeye midda Ilaahay uu ku canaananayo subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil. Wuxuu yidhi dhinaca munaasabadda: laa tasaalu laayaatu, aayaduhu kama zuulayaan, tataxaddathu, inay ka sheekaynayso aayaduhu, can Bani Israa'iil.
Wa fii haadihi alaayaat, aayadahanna waxaa ku sugan damun cay iyo wa tawbiikhun canaan lahum reer bani Israa'iil lagu canaananayo calaa suu'i saniicihim, waxa ay sameeyeen xumahooda, xaytu meeloo kaanuu ay ahaayeen reer bani Israa'iil ya'muruuna bilkhayri, khayrkay dadka fari jireen, walaa yafcaluunahu, mana samaynayn. Wayadcuuna annaasa, dadkay waxay ugu yeerayeen ila alhudaa, hanuunka, iyo warashaadi, hanuunka, walaa yatabicuunahu, mana raacayn hanuunka laftiisa. Sababu nusuulka aayaddu sidaan hore u soo sheegnay, nasalat haadihi alaaya, aayaddani waxay ku soo degtay fii bacdi culamaa'i alyahuud, yuhuudda culammadooda qaarkood. Kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna inay ku yidhaahdaan liaqribaa'ihim, dadka qaraabadooda ah, aladiina aqribadii aslamuu islaameen, uhbutuu, war ku sugnaada calaa diini Muxamed, fa inahu nebi Moxamed diinkiisu xaqun xaq wey. Fa kaanuu ya'muruuna annaasa, dadkay waxay farayeen biliimaan, inay xaqa rumeeyaan, walaa yafcaluunahu, mana samaynayn. Marka waa canaan Ilaahay ku canaantay subxaanahu wa tacaala, oo arrin ficil laga fiican yahay weeye inaad khayrka dadka fartid adna aadan fartoomin. Waxaa la rabaa inaad fartid aadna fartoontid oo labadaba lagaa helo. Saasaa Ilaahay kula khidaabay reer bani Israiil: ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa dadka, bilbiri, khayrka. Birigu waa ismun jaamicun lianwaaci alkhayr, khayrkoo dhan ayaa hoos yimaada, yani anwaacu daacaad oo dhan ayaa hoos imaanaya lafdulbiriga ereyga la yidhaha. Khayr oo dhan uu u taagan yahay, adduun iyo aakhiraba biri baa la yidhaahdaa wixii wanaagsan. Haddana waxaa loo wadaa dadka waxaad ugu yeeraysaan khayrka oo iimaanka Nebi Maxamed uu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Watansawna, waadna iloobaysaan, anfusakum, nafafyaashiina, oo waxaad ka tegaysaan naftiinnii oo aan rumaynin, khayrkiina aan samayn. Walxaal antum idinkuna tatluuna aad akhrinaysaan alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa oo sifada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay ku sugan tahay, sifadiina nabigu uu ku sifoobay. Afalaa tacqiluuna, war ma waadnaan garanaynin waxaad samaynaysaan inay xun yihiin? Sidaas yaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay aayadahan wuxuu ugu sheegayaa reer bani Israa'iil qaabkii maaragtay ay uga faka lahaayeen mashaakilka haysta reer bani Israa'iil, khaasatan madaxdooda kuwa ah oo culimmadooda u badnaa. Waxa dhibka u geystay waxaa weeye xubu ri'aasa wa xubulmaal, xoolaha iyo maaragta madaxtinimada jacaylkooda ayaa fogeeyey. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala say uga badbaadi lahaayeen u tilmaamayaa. Wastaciinuu, kaalmaysta oo umuurtiinna dusheeda u kaalmaysta, bisabri, adkaysimo, takaaliifta sharciga aad u adkaysataan, adkaysimahaasaad wax ku noqonaysaane. Wasalaati, salaadna u adkaysta. Salaadu waa cimaaduddiin, waa diinka tiirkiisa. Waxaa gooni loogu sheegayaa salaadda, sha'nigeedana waa la weyneynayaa. Khusuusiyaadkeeda waxaa ka mid a nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii arrin murjisaahi ay ku timaaddo nabigu salaaduu aadi jiray, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugtaas iyo ka qaadayaa. Salaadda khayraadka ay leedahay yaa arrintaasi ka mid tahay. Wuxuuna ahaa nabigu inuu yidhaahdo sala allahu calayhi wasalama: arixnaa bihaa yaa Bilaal. Waa ku raaxaysan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalama salaadda iyo wixii la xiriira oo khayraadkaas ah. Marka sidaasaa salaadda gooni loogu tilmaamay. Wa inahaa salaaduna lakabiiratun, waa mid weyn, haqiilatun ee haddana culus, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsan korkooda maahane. Qofkii aan khushuuc lahayn salaaddu way ku adagtaha, laakiin qofkii khushuuc leh waa ku macaansanayaaho, khushuuca wuxuu u horseedayaa salaaddu inay u fududaato. Aladiina khaashiciintii lasii tilmaamaya, aladiina khaashiciintii yadunnuuna yaqiininayaan oo huba. Danniga carabtu waxay u isticmaalaan ashaku waalyaqiin. Ereyada ay yidhaahdaan yustacmalu liladdaad ay ka mid tahay kelimadaani. Waxaa loo isticmaalaa macaanida iska soo horjeeda. Hubaal iyo shaki waa kala labo, way iska soo horjeedaan, laakiin marna waxaa loo isticmaalaa dannada hubaal, marna waxaa loo isticmaalaa yaqiin. Waxaan leeyahay shaki yaa loo isticmaalaa. Shaki iyo yaqiin labada ereyba way leedahay, labada macnoba dannadu. Hay fadannuu annahum muwaaqicuuha inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Aayadahaasoo dhan waa wada yaqiin, yaqiin weeye. Tanina waa sidoo kale.
Aladiina kuwii yadunnuuna yaqiininayaan annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Allahood kuwa la kulmaya inay yihiin maalinta qiyaamaha iyo soo bixinta, inay Ilaahay la kulmayaan oo Ilaahay camalkooda ku xisaabayo, dadka ay u huban tahay yay salaaddu u fududahay. Macnuhu waa sidaas. Wa annahum waxay kaloo yaqiininayaan, yadunnuuna annahum iyagu raajicuuna kuwa u laabanaya inay yihiin ilayhi ila Allah, maalinta qiyaamaha in Ilaahay ay u soo laabanayaan subxaanahu wa tacaala. Marka qofku mar hadduu og yahay inuu Ilaahay hortegayo subxaanahu wa tacaala oo lagu xisaabinayo camalkiisa, waxaa u fududaanaysa awaamirta Ilaahay inuu qaato. Taasaa u fududaanaysa. Wax aad iyo aad u qiimo badan mu'minku markuu qaato amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkii reer Bani Israa'iil loogu nicmeeyey yaa aayadihii hore xasuusiyeen, aayadahanina haddana waxay xasuusinayaan nicmooyin kale oo fara badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil, Yacquub owlaaddiisow, udkuruu xusa nicmatii nicmadayda, allatii nicmadii ancamtu aan ugu nicmeeyey calaykum dushiinna. Shukri aad iigu shukrisaanoo aad daacadayda la timaadaan ku xusa nicmadaas. Wa annii waxaad kaloo xustaan annii anugu fadaltukum inaan idinka fadilay oo aabbayaashiin aan ka fadilay. Annicmatu cala alaabaa'i nicmatun cala alabnaa cala alcaalamiina, caalamiinta korkooda. Waxaa lagu fadilay rusushii la soo dirayey ayaa iyaga laga soo saaray, kutubaa Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, boqorro ayuu Ilaahay ka dhigay iyo madax ahay. Wajacalakum muluukan wa aataakum. Aayadahaas waan ku tegi doonaa Suuratulmaa'ida haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Ilaahay wuu fadilay, sharafka uu aabaa'da sharifay ama uu fadilaynaa waa sharaf awlaadda maaragta ay helayaan oo labadoodu ay isdhinac socdaan. Halkan waxaa laga hadlaa, aayaddu waxay tilmaantay reer Bani Israa'iil Ilaahay inuu caalamka ka fadilay cala alcaalamiina. Caalamiinna macnaha waxaa loo wadaa in markaan la fiiriyo ereygaas macnaha guuda uu xambaarsan yahay makhluuqaadkao dhan uu noqonayaa, makhluuqaadkao dhan yuuna noqonayaa. Nusuustuna waxay caddeeyeen, Qur-aanka iyo axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la hubaahi waxay caddeeyeen in ummadaha ummadda Nebi Maxamed ugu fadli badan tahay. Suuratu Aali Cimraana waxaan ku tegi doonaa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad loo soo bixiyo dadka kuwii ugu khayrka badnaay ayaad noqoteen. Marka aayaddaas iyo axaadiidta la socota, antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah, ummadaha isu imaanaya ummadda ugu khayrka badan oo Ilaahay agtiisa ugu karaamada badan ayaa tihiinna Nabigu wuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddaas iyo xadiidkaasi waxay tilmaamayaan Ilaahay inuu ummadda Nebi Maxamed fadilay. Aayaddanina waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu reer Bani Israa'iil fadilay. Sidee bay isugu imaanayaan? Waxay iskugu imaanayaan tafdiilkan aayaddan ay sheegto reer Bani Israa'iil la fadilay, caalamkii ay zamankaas ay iyagu markaas joogeen wixii joogaa Ilaahay ka fadilay wey. Cala alcaalamiina, calaa caalami zamaanihim wey. Zamankii ay iyagu ay joogeen reer Bani Israa'iil yaa marka iyaga laga fadilay ciddii nooleed oo markaas joogtay weeye macnuhu. Aayaddaasuna waxay sheegaysaa tafdiil caama oo ummadahoo dhan ah oo zaman kasta ah yay tilmaamaysaa. Marka saasay ku kala duwan yihiin, kanina waa tafdiil khaasa, midkaasina waa tafdiil caama. Wattaquu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu ka baqa yowman maalin, yowmkaasoo laa tajzi ay laa tuqni. Ficilkan ficilkaas macnihiisa wataa min baabi tadmiina la yidhaahdaa, ficil ficil kale macnihii lagu macneeyey. Laa tajzi ay laa tuqni aysan deeqaynin nafsun nafi can nafsi naf kale aysan ka deeqaynin shay-an shayna, shay xuquuqda ka mida oo loo raacday, xaqullaahi iyo xaqul aadami, xaqu bni aadam iyo xaqullaahi midna wax ka mid ah nafi maalinta aysan naf ka deeqeen. Waa maalinta culus oo yowmu rahiib la yidhaahdo oo cabsida leh oo maaragtay xuquuqda Ilaahay kala gudayo oo dadka uu xisaabayo oo miisaanka iyo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan. Waa maalinta qiyaamaha, yowmu rahiibaa la yidhahda. Waa maalin laga cabsado oo qofkii iimaan lihi uu baqayo maalintaas waxyaabaha ay kulminayso. Maalintaasaa Ilaahay xasuusinayaa, war ka baqa maalintaas, nafi naf kale waxba ku kordhin mayso.
Walaa yuqbalu minha, aanna laga aqbalayn naftii xaggeeda, shafaacatun, shafaaco, naf kaafiraa oo Ilaahay ku kufrisa ee u shafeecdo. Oo maaragtay gaalada haddii mar gaalnimaba xagga ay la tagaan, shafaaco oo ay maaragtay janno ku galaan heli maayaan. Maxaa yeelay gaalnimada Ilaahay ma dhaafo aakhira markii la gaaro, walciyaadu billaah. Walaa yu'khadu, aanna laga qaadaynin, minhaa nafta xaggeeda, cadlun, furasho. Cadli iyo cidli aa la kala yidhaahdaa, marna waa la kordhigaa, marna waa la hoos dhigaa. Cadli markii la yidhaahdo alfidaa weeye macnihiisu. Cidli markii la yidhaahdana mithliga shayga ah weeye, waa midka shayga kale la mid ah oo barbar dhigma. Ayaddu marka waa kordhigan tahay, kordhigaasaa fide macnihiisu uu yahay furasho weeye. Laa yu'khadu, aan laga qaadaynin, minhaa nafta xaggeeda, cadlun, furasho. Walaa hum, iyaguna ma ahan kuwaas gaalnimada la tegay aakhiro, yunsaruuna, kuwa loo gargaarayo, cadaabka Ilaahay looga gargaarayo, walciyaadu billaah. Fawaa'idda casharka munaasabo ahaan, faa'iidada koobaad: qaala Alqurdubiyu, mufasirkaasi wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi, inamaa khasa, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay, asalaata, salaada, bidikri, xusida, min beyni saa'iri alcibaadaat, tanwiihan bidikriha, waa shuhrayn la shuhraynayo iyo weyneyn la weyneynayo, bidikriha, xuskeeda. Waqad kaana, wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, idaa xasabahu, hadduu murjiyo, amrun, amar, ay aqamahu, hadduu murjiyo, fazaca ila asalaa, salaaduu xaggeeda u leexa jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana yaquulu, wuxuuna dhihi jiray: arixnaa bihaa, salaada noogu raaxeeya Bilaal. Faa'iidada labaad: qaala Caliyun, Sayid Cali wuxuu yidhi, karama allaahu wajhah, qasama dahrii rajulaani, caalimun mutahatik wa jaahilun mutanasik. Qasama, waxaa jebiyey buu yidhi, dahrii, dhabarkayga, rajulaani, laba nin. Yacnii cudur aan dawo loo helaynin weeye labadaas nin dhaqankoodu, macnuhu saasuu ka wadaa. Qasama, waxaa jebiyey, dahrii, dhabarkayga, rajulaani, laba nin. Axaduhumaa, mid waxaa weeye, caalimun, mid cilmiga yaqaano, kaasoo mutahatik, qararinaya cilmigii oo aan ku camal falayn. Cilmiga xaggiisa waa caalim, camalka xaggiisana waa jaahil. Fasaadka ardada yaalla midda ugu weyne waa midaas. Dadkii caamada ahay laftooda waxay ku leeyihiin: hebel miyaad ka cilmi badan tahay wixii xumay markaad ka reebtid? Ilaa hebelkii laftiisiyo cilmi leh oo mutahatig ahaa jooga oo sharciga qararinaya. Kan labaadna waxa weeye wajaahilun, qof jaahilahoo mutanasikun, cibaadaysanaya. Waa jaahil, si uu cibaadaysto ma yaqaano, wuxuuna rabaa sidii caalimkii inuu u dhaqmo. Labadaas waa labada fasaadka ugu weyn. Fasaadun fi lardi caalimun mutahatik wa akbaru minhu jaahilun mutanasik, humaa fi lcaalamiina, humaa fitnatun fi lcaalamiina cadiimatun liman fii diinihi yatamasak, buu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah arrintaas markuu ka hadlayey. Waa laba fitno oo weliba ku culus qofkii diinkiisa ku dhegan, qofkaasi aad u dhibaan, ilaa inta kale way isla qaawan yihiinoo waxba isma dheere. Wuxuu yidhi: waman dacaa, qofkii ugu yeera, hayrahu, kayrkii, ila alhudaa, hanuun, walam yacmal bihi, aana asagu hanuunka ku dhaqmin, kaana wuxuu ahaanayaa ka siraaji, faanuusoo kale. Siraajku yudii'u, wuxuu u iftiimaa, linnaasi, dadka, oo waxba uu ifinayaa, wayaxriqu nafsahu, naftiisana waa gubayaa, ilaa waa dabe. Marka qofku markii uu wanaagga dadka u tilmaamayo, asaguna uusan ku camal falaynin, tusaalihiisu faanuustaas wey. Qaala shaaciru, nin gabayaayihi wuxuu yidhi: ibda' binafsika fanhahaa can gayiha, faida intahad canhu faanta xakiimun, fahunaaka yuqbalu in wacadta wayuqtadaa bira'yi minka wayanfacu tacliim. Ibda' binafsika, naftaada ka bilow nahyiga, fanhahaa, naftaada ka reeb, can gayihaa, baadideeda xaggeeda ka reeb horta nafta baadida. Faida intahad, naftaadu markay ka harto, canhu, baadida xaggeeda, fa anta adugu xakiimun, mid xikmad lahaata. Inta kale laakiin qof qaawan oo dhar ha la qaatoy leh aada la mid tahay. Fa hunaaka, halkaasaa, yuqbalu, la aqbalaahu yidhi, warkaaga, in wacadta, haddaad dadka wacdisid, oo wayuqtadaa, lagu dayanayaa, bira'yi minka, ra'yiga xaggiisa, ra'yiga xaggaaga yaa lagu dayanayaa, wayanfacu tacliimu, waxbaridaaduna ay anfacaysaa. Markaad ku camal fashid, markaasaa waxbaridaadu ay anfacaysaa. Wa qaala Abulcitaahiya, sheekhaasina wuxuu yidhi: Wasafta tuqaa xataa kaannaka duu tuqaa wariixu lkhadaayaa min hiyaabika tasdacu. Wasafta waxaa tilmaantay atuqa, nin waacidoo wacwacdina dadka wanaag u sheegayo la hadlayaa. Wasafta waxaa tilmaantay atuqa, alla ka cabsiga, xataa kaannaka waaba adigoo duu tuqa, ilaa aad ahaatid sidii adigoo duu tuqa, taqwa mid u saaxiiba ah. Wariixulkhadaayaa, gefafka riixdoodiina, tasdacu waxay ka soo daadanaysaa min hiyaabika, dharkaaga xaggiisa buu. Mid kalena wuxuu yidhi: wacaynu taqiyin ya'muru nnaasa bituqa, wagayru taqiyin ya'muru nnaasa bituqaa dabiibun yudaawi nnaasa wahuwa caliilun. Waa erey weyn. Wagayru taqiyin, qof Ilaahay ka baqaya kayrkii, kaasoo ya'muru nnaasa dadka faraya bituqaa, taqwada. Isaguna Ilaahay ka baqi maayo, dadkana taqwaduu faraya. Dabiibun waa dhakhtaruu yidhi, dhakhtarkaasoo yudaawi naasa dadka daaweynaya, walxaal huwa isaguna caliilun uu jiran yahay. Marka naftiisiina ma daweynayo, dadkii kaleu dawo u tilmaamayaa. Tasifu dawaa'a ligayrika wa anta saqiim, waa jiran tahay adigiiyaa maaragtay cudur qaba, isdaaweyn maysi, dadkiina waxaad leedahay war isdaaweeya, war waxaasaa daawo laga helaa. Marka wixii daawada laga helayo dadka u sheegaysa, aduu inaad isku daaweysid soo maaha. Sida saxda ahi waa sidaas. Markay ku anfacdo oo naftaada aad daweysid kadib yaa maaragtay daawadu ay ku anfacaysaa wey. Marka nin madaxiisa aan tin lagu arag oo le waxaan daaweynayaa bidaarta, oo isaga laftiisa inaan iska daweyneyn oo kalaad la mid tahay weeye. Waxa adugu marka hore daawada isticmaal, ummadda markii maaragtay aad daawadooda ay arkaan inaad ku daawowday, markaasay kaa raacayaan. Marka aayadahan qur'aanka waxay aad u baraarujinayaan dadku inay ku camal falaan waxa ay ummadda u sheegayaan. Waxaad mooddaa culummada si gooniya in aayaduhu ay u qusaynayaan, maxaa yeelay iyagaa badanaa dadka wax u sheega, laakiin cid kasta oo wanaag tilmaamaysa, wanaaggiina iyagu dabamaraynaya, yaa aayaduhu u digayaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.